Kan waa duleedka deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxay isku dayday in halkan ay weerar ku soo qaado, balse jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa jilibka u aastay damicii guracnaa ee kooxdan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa qayb ka howlgalkan lagu soo afjaray kooxaha Khawaariijta ee Shabaab. Meydadka kooxdan oo tirabeel ah ayaa daadsan afarta koone ee magaalada, waxaana dadka deegaanka ee halkan joogay ay dhammaantood noqdeen kuwa u diyaar garoobay inay iska difaacaan weerarka guracan ee kooxaha Khawaariijta ee Shabaab ee halkan ku soo qaadeen. Jab xooggan ayaa halkan ku gaaray Khawaariijta. In ka badan 70 maleeshiyaad ah ayaa laga dilay oo meydadkoodu waa ay daadsan yihiin. Sidoo kale diyaaradaha ciidamada cirka ayaa dhulka hawdka kaga sii daba tegay Khawaariijta oo fircad ahayd. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey jab kale oo xooggan kadib markii lala helay duqaymo toos ah iyo weerar gaadmo ah oo diyaaradaha ciidamada cirka ay fuliyeen. Kooxaha Khawaariijta ee Shabaab oo isku dayday ilaa iyo dhowr deegaan oo dhaca gobolkan Shabeelle Dhexe in ay soo weerarto ayaa dhammaantood jab xooggan lagu gaarsiiyey, waxaana ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay gacanta ku hayaan dhammaan deegaanadii ay kooxdan soo weerartay, waxaana daadsan meydadka Khawaariijta oo tirabeel ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeelle Dhexe.